Soo saaray 8 saacadood oo azme ah aan ku dhex jiray, waxyaabihii aan arkay ama aan qiimeeyey oo aan Al-Shabaab iyo argagixisada wixii aan ka akhriyey iyo wixii inoo muuqday oo dadku ku arkayno maalin kasta inay sameeyaan iyo wixii aan kutubta ka akrinay caqiidadooda ku tacalluqaan ka hadli jiran, laakiin xalay waxaan la noolaa ficilkoodii toos ah oo mubaashir ah. Waxaa nasiib darro ah dad dhalinyaro ah, wasaragna dhalinyarada anigoo arkay dad dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo Islaam sheeganaya oo usoo galay hotel dad aaminiin ah oo nabad qaba oo rag iyo dumar iyo carruur iyo cid walba leh oo abriye ah oo aan wax dembiya lahayn inay baabi'iyaan oo ay laayaan usoo galay. Taasaan horta indhaha soo saaray. Waxaa kaleeto duruusta aan soo arkay ka mid ah in qofku ajalkiisa u dhimanayo. Hadda Sheekh Nuur iyo walaashan Batola iyo Sahra waxay nagu geesinimo geliyeen in cabsida iyo qorshe xumada iyo go-aan xumada inta meel la iska dhigo, dadkan cadowga ah oo aan qofna reebayn in la iska xoreeyo, dowladduna ay arrintaa hogaamiso, shacabkuna garab istaagaan arrintaas iyadaa. Marka duruustii xal aan ka faa'iidaysta waxaa ka mid ah nimankan qofkii Ilaahay dila unbay dilaya. Khudbadii jimcihii soo dhaafay, khudba jimcadaan akhriyay, iyagaan ka hadlaaya. Shalay subaxi oo maalintii ugu dambaysa aheedoo hoteelka uu nabad looga soo kacayna, salaada subax markaan jamacada dushiya iyagaan ka hadlaaya. Marka qofka ay adduunka ugu necab yihiin, waxaan malaynaa maanta Sheekh Nuur Baaruudi aniga qofkay naga necbi ma jirto. Labadeena derbigii qolkii aan ku jirno derbigiisa na soo istaagay, haddana ma awoodin inayna dilaan, leannahu dilka xagga Ilahi ka yimaadaa. Marka waxaan dhihi lahay marka qof kasta oo Soomaali ah cabsida Al-Shabaab meel ha iska dhigto, ha ogaata inay ajalkeeda u dhimanayso. Taasna waa darsi runtii aan soo taabtay oo aada u muhiim ah. Tan saddexaad, haddii dadka qaarkood islahaayeen Al-Shabaab diin qalloocan xataa Allah ka dhigay, waa u qalloocantaa diintooda, diin saxa ma ahan, ayay u dhimanayaan. Waxaan soo aragnay cunuga yaroo 6 jirka ama 5 jirka ah ee ay dileen iyo islaanta. Aniga qolkii aan deganaa gabar Soomaaliyeed oo nin odaya oo casiiz ah soo ziyaaratay oo ay dileen, wasiir Madoobe Nuunow u timid, carruur yar siday, ayay carruurtiina horteeda ku dileen, odagii ay soo ziyaaratay ee qiimaha badan horteeda ku dileen. Gabadhi waa soo carartay qolkiisa, qolkii ku dheganaa anigu aan deganaa aan ka baxay markaas ka hor daqiiqado ayay soo gashay, qolkii igu dhex dilay. Marka yani inaysan marka arxam lahayn oo aysan cidna dhaafayn oo maanta ki yani Nabi Maxamed sal slam xataa mujaahidiintii gaalada la jihaadaysa muslimiinta aheed wuxuu kula dardaarmay: laa taqtuluu nisaa'an wala alatfaal walaa asxaabu asawaamic. Dadka kiniisadaha isaga cibaadaysanayo dagaalka ku jirin iyo haweenka iyo dadka duqeyda ah iyo carruurta faraha ka qaadayo. Haddaba dadka la dhaafaya waa gaalo ugu oo weliba wiilashoodii kula dagaalamayaan adiga, oo gabdhaha haweenkaas raggooda ay ku dilayaan ay gaalo yihiin, haddana la taaban maayo carruurta. Marka inaysan marka diinta sheeganayn shaqa ku lahayn, taasaa horta daliil iyadana darsi weyn oo Soomaali ka baran karta waay. Darsiga afaraad wuxuu yahay in aysan inay fulayaal yihiin. Maxaa yeelay nin markuu dagaalamay ee laga adkaada isagu isdilaaya oo gacantiisa isku dilaaya oo balaayo ku rakiban qabac. Waan fiirsanaynay meeshaan joognay xalay ilaa ay ka dhamaatay, nagu dhamaa dulsheena ku dhamaatay. Waxbay tuurtuuraayeen, bambooyinay tuurtuuraayeen. Marka ugu dambaysa runtii ayaga ayaa isdhamaynaya, haddana marka dambe gacantiisa isku dilaya. Darsiga afaraad ama shanaad oon ka faaidina waxaa ka mid ah geesinimada dhallinyaradana Soomaalida ciidamada ah. Ciidamada Soomaaliyeed waa dad diyaarsan oo aad active u ah. Xalay anigu waa fiirsanayay barnaamijka, mar Shabaab iyo annagaa meesha isla joogna kaliya, ciidanku waaba ka maqnaayeen, gurmaday ku yimideen. Muddaan isla nooleen 2 saacadood ku dhadhow. 2 saacadood kabacdi ayay afarta geesay uga soo dhaceen, uga soo daateen ciidamada. Markaasay iyagoon u naxayn ayay intay galeen meesha oo weliba qaybtay ugu nuglaayeen oo qaybta dambe oo anigoo aan ku jiray jarjaro soo saarteen oo iyagu isku soo dul fuuleen oo si aad u tababaran, waa fiirsanayeen, gudaha usoo galeen ayay dabxir hoteelka dusha iyo hoos uga sameeyeen. Markaasay dad aad u muhiim ahay oo qiimo badan ay ka soo saareen oo markaa weli noolaayo naf ay ku jirtay. Dad badanna waa dileen oo meydkii way arkeen, waxay qofkii dhimatay soo noqon mayso, laakiin intii ay soo saari kareen ay soo badbaadiyeen. Marka walaalayaal, marka taana waxay tusinaysaa ciidamo inaan haysano, laakiin hoggaankii la rabay inuu ciidankaa Soomaalinimo inta la isu kaashado iyadoo far keliya la yahay in la dhaqaajiyo, iyo shacabkii la raba inay caanaha iyo biyaha iyo timirta iyo ka daba qaadaan raashinka oy niyadda u dhisaan. Haddii lagu xoojiyo dhallinyaradaas, waa dhalinyaro geesiyaal ah oo aada u qiimo badan oo dalkan xoreyn karta, Shabaabna ka adag. Intaas waa duruustii runtii aan xalay ka faa'iiday anugu arrimihii aan la noolaa.
Oo xanuunka badnaa oo aan indhaha ku hayay. Waxaan usoo gudbaa kuna soo gebagabaynayaa oon la qaybsanayaa madaxdii sharafta badneed ee iga horreysay ereyga baaqa ah ee ay soo direen. Walaalayaal, Ilaahay aayad Qur-aan wuxuu ku leeyahay jala jalaaluhu: "Waadiicu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu fatadhaba riixukum." Aayaddaas waxay na tusinaysaa, waxaa Ilaahay ku amraya bilowgeeda in Ilaahay rasuulkiisa la adeeco. Maxaa lagu adeecayaa marka? Daacada Ilaahay munaasabo ayay leedahay. Mar walba meesha Ilaahay uu yani mar wuxuu ka hadli doono ayaa daacadu markaa ku tacalluqa. Halkaa waxaa lagu adeecayaa in ummaddu ay midowdo, danaheeda ay ka midowdo oo aysan iskhilaafin, si awooddeedu aysan u baaqin. Intaasay ayaddu sheegaysaa. Si arrintaa loo gaarana in leesu sabro, lees qaato, leesu dul qaato ayay ku imaan kartaa. "Wasbiru in Allaha maca saabiriin" uu kusoo gebagabiyey. Marka maanta Soomaaliya iyay dhulka u taallay cidda Shabaab inay sidaa u dullaystaan gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo raggeenna iyo odayaasheenna inay laayaan. Yacni mujtamacii xalay lagu laayay hoteelkii aan deganayn, qaybaha bulshada oo dhan ay isugu jireen. Generaala ku dhintay, Allo naxariisto, Generaal Cabdiraxmaan Khaliif, oo ay qolkiisa ugu tageen ay ku dileen. Waxaa ku jiray niman wasiirro ahay oo haddana qaar wasiirro dowlad goboleedyada ay yihiin. Hadday risaalo maanta ay tahay, risaalada ugu weyn waxaa waaye in dowlad goboleedyada maanta dowladda dhex la fadhiya inay qiimeeyaan dhiigga Madoobe Nuunow Maxamed, inay qiimeeyaan, ay ogaadaan in Madoobe Nuunow uu risaalo uu yahay aada u qiimo badan. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa in risaaladu ay tahay in maanta iyadoo la midaysan yahay nimankaas khilaafka inta meel la iska dhigo, dowladnimada loo soo jeesto, in aan dowladdeenna iyo annagoo midaysan Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa aan fulino, daacada Ilaahay iyo midda rasuulka aan la nimaado, kelimadeenna aan midayno, waxaa keliyahoo furan aan ka dhigno dalka in la xoreeyo. Wax kaloo furan aysan jirin. Waxaa dhacday xilligii dowladda Islaamka ee ugu horreysay, 100-kii sane ee ugu horreysay dhexdeeda, Cabdilmalik ibn Marwaan xilligiisii, khawaarijtii oo kuwaana ka daraa ama lamid ahaayo waa ilmahoodii ayaa dadkii nafta u keenay.